Cudur Soomaali badan facooda ka reebay waa maskaxda dhibanaha, waa victim mentality. Waxaa ka dhaadhacsan: waa la isoo dhibay, waxaa la igu sameeyey, qofkaasaa i neceb, qofkaa ima amaano, hadalkaa ma maqlin, inta iyo inta. Adiga qofkaasi wuxuu kugu sameeyey ama wuxuu kaa sheegay iyo haddaanu ku ammaanin, maxaa shaqadaada ka dhigay? Maad hore u socotid, maad adiga wax qabsatid? U fiirso wax adiga aad bedeli karto oo adiga aad haysato, go'aankaada adiga aad leedahay, aad waxaad rabtaa inaad qof kale u saarto. Sidaa darteeda fadlan ka soo dhex bax maradan aad ku dhex jirtid ee dhibanaha ah. War 50 sano wixii dhacay oo 20 sano wixii dhacay, 5 sano wixii dhacay, isbuuc kore wixii dhacay, haddaad maanta dhex nooshahay, say hore uga soconaysaa? Ogow, shalay maanta ma ahan, maanta waa maanta. Ogow haddana sidaasoo kale berita maanta ma noqon doonto, berito beriyay noqon doontaa. Sidaasay waqtiga u socdaa, adigana sidaa waa inaad uga socotaa. Ha sugin in lagu ammaano. Maxay kuu soo kordhinaysaa? War qofka ugu fiican hata caadi matiide, maasha Allah, aha, muxuu kuu soo kordhaya? Waxba. Waad xun tahay sidaasoo kale, qofka ugu liitaata haddii lagu dhaho, maxaa kuu soo kordhaya? No, waa adiga inaad is aaminsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala awoodda uu ku siina garataa. Ka dhex bax marka, fadlan aan kugu celiye, maskaxdan dhibanaha.